Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo waxaa xilligan haynay. Soomaaliya oo sheegtay in Dooxa ay martigelinayso wada hadallo dhex mara, sida ay sheegtay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Taiwanna waxay jawaab adag ka bixisay eedeymaha Shiinaha ee heshiiska badda ayay la gashay Somaliland. Ma jirto wakhti ay Beijing xukuntay Taiwan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay dowladda Taiwan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo iibsatay diyaarado Airbus, waxaana ku dhawaaqday sidoo kale xilliga ay howlgelin doonto Somalia Airline. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay saacad u sheegtay in magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu martigelin doono wadahadallo ay la yeelan doonto Somaliland. Warkan uu shaaciyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa kusoo beegmaya xilli xidhiidhka labada dhinac uu marayo heer aada u hooseeya, islamarkaana Somaliland ay hore u sheegtay inay gebi ahaanba joojisay wadahadaladii ay la lahayd Soomaaliya. Wasiir Balcad oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The New Arab ee ku muujiyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadallo, balse aysan aqbalaynin wax u muuqda in Somaliland tahay dal madax bannaan. Wuxuu si adag u adkeeyey mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo yidhi: Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, istiraatiijiyadeennuna waa in arrimaha gudaha aan si hoose u xalino. Si kastaba, haddii cid kale doonayso inay naga taageerto jihadaasi, waan soo dhoweynaynaa. Hadalkan wuxuu caddaynaya dowladda Soomaaliya aysan aqbalaynin wadahadal laba dowladood ah, balse ay u aragto wadaxaajood gudaha ah oo dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Sidoo kale hadalkani wuxuu xoojinayaa in dowladda Soomaaliya ay Qatar u aragto gacan saddexaad oo lagu kalsoonaan karo haddii ay fududaynayso wadahadallada. Dhanka kale, Somaliland oo hore si cad u sheegtay inaysan wax wadahadal ah ee kala dhexaynin Soomaaliya, iyagoo sheegay in la joojiyey wadahadaladii hore, islamarkaana aanay jirin wax gogol ah oo ay dib ugu noqonayaan. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankeeda si toosa uga hadlin wararka la xidhiidha wadahadallo ee Qatar lagu qabanayo, balse safaruu madaxweyne Ciro dhowaan ku tegey Qatar iyo kulamo uu la yeeshay madaxda dalkaasi ayaa loo fasirtay in laga yaabo inuu qeyb ka yahay iskuday diblomaasiyadeed oo la xidhiidha arrintaasi. Qatar ayaa hore loola xidhiirin jiray mowqif adag oo ka dhan ah madax banaanida Somaliland, iyadoo si joogta ah u taageeri jirtay midnimada Soomaaliya. Si kastaba, muuqaalka cusub ee siyaasadeed iyo la macaamilka ay xukuumadda Ciro la yeelatay Qatar ayaa keentay hadalhayn badan oo la xidhiidha in Dooxa ay hadda isku dayeyso inay gacan ka geysato dib u bilaabidda wadahadal ee ay joojisay dowladda Somaliland. Sidoo kale, shacabka Somaliland ayaa dareen xasaasiya ku muujiyey xidhiirka Qatar, iyagoo inta badan u arkaa dal si buuxda u diidan qadiyadda madax banaanida Somaliland, taasi oo mugdi gelinaysa sida dadweynuhu u arkaan in Qatar dhexdhexaadin ee ka noqon karto. Isku soo wadaduba, warkaa ka soo baxay wasiirka Cali Balcad wuxuu mar kale iftiiminayaa in dowladda Soomaaliya ay ciyaarayso xeelad siyaasadeed. Haddaba, in Qatar ay martigeliso wadahadallo suurtagal ah waxay noqon doontaa tijaabo cusub oo lagu cabiro sida labada dhinac mid walba u arko gogol kasta oo loo dhigo. Shacabka Somaliland iyo madaxda xukuumadda Ciro waxay wajahayaan go'aan adag: ma geli doonaan wadahadallo ay martigeliso Qatar oo hore ugu aqoonsanayd ee Somaliland inay tahay amba ay ka tirsan tahay Soomaaliya, mise waxay sii wadi doonaan mowqifkooda adag ee ah inaanay wax wadahadal ah la yeelan Soomaaliya haddii aanay ahayn laba dowladood oo isbarbar yaalla? Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Shiinaha, Taiwan iyo Somaliland ayaa cirka isku shareertay maanta, kadib markii xafiiska wakiilka Taiwan ee Jumhuuriyadda Somaliland uu soo saaray bayaan rasmiya oo si adag loogu beeninayo eedeymaha ka soo yeedhay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Taiwan waxay si buuxda u difaacday heshiiska dhowaan ay la saxeexatay Somaliland ee la xidha iskaashiga badda, iyadoo sheegtay in Shiinuhu uu adeegsanayo hadallo dagaal watay iyo ficilo cabsigelin ah si uu u carqaladeeyo xasiloonida ee gobolka Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay xafiiska Taiwan ee Hargeysa ayaa lagu yidhi: heshiiska badda ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland wuxuu furayaa bog cusub oo iskaashi oo ku saabsan amniga badda, wuxuuna saldhig u noqonayaa horumarka dhaqaale ee buluugga ah ee blue economy. Taiwan waxay sidoo kale caddaysay inay diyaar u tahay in la shaqeyso Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub iyo la howlgalayaal kale si loo xoojiyo kala dambeynta iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Xafiiska Taiwan wuxuu ugu baaqayaa safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya inay joojiso cagajuglaynta iyo dagaalka maskaxda, islamarkaana ay taageerto nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Bayaanka Taiwan wuxuu si toosa u weeraray sheegashada Shiinaha ee ah inay Taiwan tahay dhul ka tirsan Beijing, waxaana lagu yidhi: Taiwan waxay sheegtay in Shiinaha weligii hal ilbiriqsi maamul uusan ku yeelan Taiwan. Waxay tilmaantay in sheegashada Shiinaha ee ku aadan taariikhda ka hor 1949-kii ay tahay mid aan wax macnaah ku fadhiyin, xaqiiqda maanta jirtana aan matelin. Taiwan waxay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo xor ah, oo u xor ah inay xidhiir la yeelato cid kastoo ay danay ugu jirto. Taiwan waxay sidoo kale sheegtay oo ay tidhi qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 2758 wuxuu u qornaa keliya su-aal ku saabsan cidda Shiinaha ku matashay UN-ka, balse barnaba ma sheegin, bay yidhahdeen, in Taiwan ay qayb ka tahay PRC Shiinaha. Taiwan waxay ku eedeysay Beijing inay si khaldan u adeegsanayso qaraarkaas si ay u sheegto waxaana xaq u lahayn. Waxay sidoo kale xustay in wadamada G7 ay si joogto ah uga soo horjeedaan iskuday kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo xaaladda Taiwan. Isku soo wada duubo, hadalkan cad ee kasoo yeedha Taiwan wuxuu eedhbaaxa siyaasadeed ku yahay dadaalka Shiinaha ee lagu hor istaagayo xiriirka Taiwan ay la yeelanayso dalalka. Waxay sidoo kale muujinaysaa in iskaashiga Taiwan iyo Somaliland uu sal adag ku taagan yahay, islamarkaana uu noqon karo bartilmaameed cusub oo loolanka istaraatiijiga ee gobolka. Xiisadan ayaa u muuqata mid sii fidaysa, waxaana la filan karaa in dalal kale oo reer galbeed ah ay ka jawaabaan dagaalka diblomaasiyadeed Shiinaha iyo Taiwan oo laga dareemaya Hargeysa, Muqdisho iyo Taipei. Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay laba diyaaradood nooceedu yahay Airbus A320, kuwaasi oo ku howlgeli doona magaca Somali Airlines. Diyaaradahan oo dib loogu kicinayo shirkadii Somali Airline ayaa si rasmiya u howlgeli doona muddo 2 bilood gudahooda, sida ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiska lagu soo iibiyey diyaaradan ayaa maanta lagu saxeexay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux, ayaa bulshada la wadaagay xogta heshiiskan iyo diyaaradaha lasoo iibiyey.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yiraahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxeexanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah. Dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markan anigu xafiiska.
Dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airline ayaa Soomaaliya uga dhigan guul weyn, iyadoo muddo ku siman 30 sano ay howlgab ahayd diyaaraddu, taasoo meesha ay ka saareen dagaaladii sokeeye ee ka qarxay amba burburkii dowladdii Soomaaliya. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan yahay intay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.